Jawaahir oo ka mid ah haweenka ku nool magaalada Burco ee danyarta ah, isla markaana ka mid ah haweenka ciidanka oo ilaa wakhtiyo hore ciidamadii ay aabayaashood ahaayeen, waxay halkan cabasho ugu gudbinaysaa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Shaqale, oo ay ka codsanaysa in bal arrinteeda hoos loo eego, iyadoo horena uga dacwootay qaybta Hargeysa ee ciidanka qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan anigu ka cabanayaa aabbahay oo ahaa ciidamadii Ingiriiska ilaa ciidamadii Silaaye intii u dambeysay, Axmed Maxamed Maxamed Sile, 9 8 maamulo soo shaqeeyey oo ku aakhirkiina u dhintay dhaawac ka soo gaaray dagaaladii bariga. Qeybta 12aadna ay noo qortay warqad caddayn oo caddaynaysa aabbahay dhaawaca inuu ka soo gaaray. Muddo 12 sano ayaa waxaan ka bahalka 2 sano ayaa waxaan ka dabalaabanayay qaybta Hargeysa. Wax jananka ii gudbiyana waa waaye. Maaba nin baa wuxuu yidhahdaa inta lacag iga qaata anaa jananka kuu geynaya. Taliyaha qaybta markii aan wasiirka gaashaandhigga markaan u tagana wuxuu igu yiri qaybta warqad ka soo qaada xafiiska ciidanka. Warqadihii caddaynta ahaa, sawiradii, wixii oo dhan xafiiska ciidanku way ga reebeen. Wax laynoo qabtay ilaa haddana ma jirto. Wax hantiyana aabahaya noogama tegin. Ilaa 70 wuxuu ciidanka kusoo galay Ingiriiska 18 jir, wuxuuna ku dhintay 94 sano. 76 sano ayuu wuxuu ahaa ciidamada qaranka Somaliland oo intaabaanu Burco deegaan ku ahayn. Anigaa adii jeedaan baa waxaan ku dhashay aqalkaa Burco oo xerada gaaska dhexdiisa ah. Marka jaranka ciidamada waxaan ka codsanayaa iyo wixii arrintayada qusayso, dad maataan nahay, in arrintayada hoos loo eego. Agoomaha Somaliland baanu ka mid nahay. De waxaan doonaynaa in naloo qabto ama magaca agoomaha nala ku daro, ama aniguba waa shaqayn karaa, nala qarameeyo, ama sidayada kale dee wax naloo ku qabto. Aabbahay Cabdille Cilmi Warsamaa layihahdaa, ciidamadu ahaa, sargaal buu ahaa, ilaa Ingiriiskiibuu ciidanka ahaa. Shaqale jananimadan jagada hadda uu haya, jagadii ka horreeyay markuu hayay Burcuu nala joogay. Aad baanu aqaan, aabbahayna aad buu u yaqaanaa. Weligii Shaqale aqoon dheer baan annana u leenahay, isna nooleeya. Aabbahay Cabdille Cilmi nin ciidamada Somaliland ka tirsan ama sargaal ama dablaha aan aqoonina ma jirto. Marka waxaan doonaynaa in arrintayada hoos loo eego. Maya, guriga iyagu waa ku jirnaa, qaybtayada waxba kuma qabno. Qaybtayada 12aad dhibaato kuma qabno, laakiin de waxba maxaanu cunaa, waxaanu haysano male. Mushaaharadii waa nala ka goostay, wax kale nalama siin. Ari yar baanu meesha ku hayna, arigina saan Hargeysa maalin walba dacwo uga aadayo, hadba midii lahaa anaa shaqale kuu geynaya, qaadka iga qadba, waxaan haystana igaga dhammaadeen. Wax alla waxaanu haysana male. Marka ciidamada iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Silaayo iyo wasiirka arrimaha gudaha, wixii wax noo qaban karaaba inay wax noo qabtaan. Annaga waxaan shalay waa timid, wax noo kaa tusaan weynay, wax noo kaa geeyaan weynay Hargeysa sidaasi leeg. Marka dee aragtidaadi baa waxaa naloo ka dhigay casiis. Shaqale waxaan kaa codsanaynaa, dad maata aanu nahay, meesha xeragaas baanu deganahay, waxaan tira nagagama u dhibanin. Dee adduunku maalin keliya ma ahee, taa aabbahay ku dhacda nin walba way haysataa, ee hoosaa naloo eego. Waxaan salaan u soo jeedinayaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, marwadiisa, ee jaranka ciidamada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka difaaca iyo mas-uuliyiinta Somaliland say u dhan yihiinba. Marka waxaan ku codsanaynaa dee dad maataahna in hoos naloo eego. Aniga waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa aniga oo ah Jawaahir Cabdille Cilmi, aabbahay oo dhintay mushaharadiisa nala ka jaray 2014-kii bishii Oktoobar, wuxuuna ku dhintay 94 sano. 17 jirna, 18 jirna wuxuu kusoo galay ciidamada Ingiriiska. Isagoo intaa ciidanka qaranka ahaa ayaa xuquuqdii nala ka jaray oo mushaaharadii nala ka jaray. Mas-uuliyiinta Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dee in naloo soo celiyo xuquuqdii. Askari dad buu ka tagayo, duunyo kama tago. Taliyaha ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta arrintaasi ay qusayso in arrinteeda hoos loo eego, annagoo ah dad maata ah.